Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: wa anwaacu lcibaada, cibaadada noocyadeedu, alatii cibaadadaasoo amara allahu biha, Ilaahay iyadoo uu amray, mithlu lislaami weeye, islaamka oo kale, iyo waliimaani iimaanka, iyo walixsaani ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mida cibaadaadka noocyadooda adducaau baa ka mid a. Musanifku raximah llahu tacaala markuu caddeeyey ana allaha yastaxiqu alcibaadata waxdahu calaa khalqih, Ilaahay inuu khalqiga xaq ugu leeyahay inay kelidii caabudaan, liannahu huwa aladii rabbaahum binicamih, maadaama Ilaahay uu yahay ka kelidii nicamkiisa ku rabeeyey, ku koriyey. Intaa markuu caddeeyey ee weliba uu ku celceliyey, adiladana aada uu sheegay, oo asalkaa ah almustaxiqu lilcibaadati Ilaahay oo qura inuu yahay markuu taqriiriyey, wuxuu gudagalay fii bayaani alcibaadati bidikri anwaaciha, inuu ka hadlo caddaynta cibaadada. Waxaanuu cibaadada ku caddeeyey bidikri anwaaciha, inuu anwaacdeeda sheegay, oo shayga marna yucarafu bilxad, tacriif baa loo sheegaa lagu qeexayo oo lagu caddeeya, wa taaratan yucarafu bidikri afraadih, marna waxaa lagu qeexaa oo lagu caddeeyaa in afraaddiisa la sheego iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Munaasibku wuxuu ahaa, kaana almunaasib an yadkura anwaac alcibaada fi lasli athani. Kitaabku saddex asale uu ka hadlayo: macrifat llah iyo macrifatu diin alislaam iyo macrifatu nabiy calayh isalaatu wasalaam. Anwaacu lcibaada sheegisteeda waxaa munaasib u ahaa asalka labaad oo ah macrifatu diin alislaam, lianna jamiica alcibaadaat waa juzء min addiin, cibaadaadka oo dhami waa qeyb diinta ka mida. Marka waxaa la isweydiin karaa: limaada qadama almusanifu raximah llahu tacaala dikra bacdi anwaaci alcibaada? Halkuu asalka labaad ku sheegi lahaa oo halka munaasibkaa ku ah, muxuu u soo hormariyey cibaadada noocyadeeda qaar ka mida oo asalka koobaad uu ugu sheegay? Waayo, wuxuu arkay markuu ku celceliyey inuu cibaadada Ilaahay kelidii xaq u leeyahay kuna mutaystay rabbinimadiisa, wuxuu arkay ana nufuusa qad tahaya'at lidikriha. Qofka hadalkaa dhegeystay dhegihiisa uu kusoo noqnoqday inay naftiisu diyaar u noqotay cibaadaadka in loo sheego. Marka lagu celceliyo cibaadada Ilaahay baa kelidii xaq u leh, Ilaahay kelidii baa macbuud xaqa, waayo kelidii baa rabbiya, qofku wuxuu isweydiinaya: waayo cibaadadaasi waa maxay Ilaahay subxana wa tacaala kelidii xaqa u leeyahy? Musanifku raximah llahu tacaala dakara anwac alcibaadati ijmaala, si guud buu cibaadada u sheegay marka hore noocyadeeda, fadakara usuulaha wahiya alislaam waliimaan walixsaan. Saddexda cibaado ee cibaadaadka kale asalka u ah buu sheegay horta, cibaadaadka kaloo dhami ay ka farcamayaan, oo alislaam waliimaan walixsaan. Waa kaa yihi: wa anwaacu alcibaada alati amara allahu biha mithlu alislaami waliimaani walixsaan. Uma dakaraha tafsiila bidikri bacdi afraadiha. Kadibna cibaadaadkii si faahfaahsan buu u sheegay, isagoo dariiqada u maray taa ay tahay inuu cibaadaadka qaar ka mida uu xusay, oo minhu adducaa walkhawfu walrajaau walkhashyatu walragbatu walrahbatu, saasuu waday, tawakulkii, dabxigii, isticaanadii, isticaadadii. Waaye musanifku raximah llahu tacaala Wuxu uhi wa anwaacu alcibaada alati amara allahu biha mithlu lislaam, noocyada cibaadada uu Ilaahay dadka amray. Alatii amara allahu biha, hadalkiisaasi wuxuu ishaaraya, waa ishaarat ilaa ana alcibaadata laa tahbutu ila biamrin ilaahi. Cibaadadu kuma sugnaato amar ilaah mooyaane, wax kale kuma sugnaato. Oo cidda la caabudaya waa inay noqoto cid Ilaahay uu amray in la caabudo. Cid aanu Ilaahay amrin in la caabudo waa baatil. Ilaahay uu amray in la caabudo waxdahu. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Cid aan Ilaahay in qofka caabudaa waa qof sameeyey cibaado aanu Ilaahay amrin oonu ogolaan. Lihada ba Ilahay yihi: waman yadcu maca Allahi ilaha aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waxaa kaloo cibaadadu ay amar Ilaah uga baahan tahay xagga maxaa lagu Ilaahay lagu caabudaya. Yaa la caabudayaa? Amar Ilaah bay u baahan tahay. Amarkii Ilaahayna wuxuu sheegay in Ilaah qura la caabudo. Ilaaha qura ee la caabudaya maxaa lagu caabudayaana maxay u baahan tahay? Iyaduna amar Ilaah bay u baahan tahay. Oo labada asale diinulislaam ay ku dhisan tahay waa maxay? Anlaa yucbada ila Allah, waa asalka koobaad. Waa Ilahay baa sidaa ina amray oo yihi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Asalka labaadna waa anlaa yucbad allahu ila bima sharac, waa inaan Ilaahay lagu caabudin wuxuu sharciyey mooyaane wax kale. Asalka hore maxaa ka soo horjeeda? Ashirk. Asalka hore waa tawxiidki iyo ikhlaaski. Cibaadatu gayr illahi maxay noqonaysaa? Shirk. Asalka labaad oo in Ilaahay lagu caabudo inta uu jideeyu sharciyey maxaa ka soo horjeeda? Albidca. Wa cibaadat llahi biikhlaasin walakin bigayri ma sharac maxaa la idhahdaa? Ilahay baad ikhlaas ku caabuday, laakiin wuxuu sharciyey waxaan ahayn baad ku caabuday. Maxaa la odhanaya cibaadadaas? Bidca. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi: laa cibaadata asla ila biamri min Allah. Walihada qala tacala: waman yadcu maca Allahi ilaha aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbi. Waxaa kaloo uhi musanifku: mithlu lislaami weeye waliimaani walixsaan. Ereygaa mithl iyo hadal xagga dambe inoogu iman doona oo ah wagayru dalika min anwaaci alcibaada. Labada hadalba waxayna tusinayaan ana almusanifa raximah llah dakara amhilata lilcibaada, cibaadada inuu tusaalayaal u sheegay, afraad tusaale u noqdo inuu sheegay, walam yaqsid xasraha, halkan inuu ku kooban noocyadii cibaadada oo dhammaan uu ku wada sheegana inaanu u qasdin. Noocyada cibaadadu aad bay u badan yihin, risaaladan yarina ma qaadi karto. Kulu ma yuxibuhu allahu min alaqwaali walacmaal aldaahirati walbatina, wax kastoo Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay oo qowla ama ficila, mid qalbigu qabto baatina, mid ay xubnuhu qabtaan oo daahira, ayaa cibaade ah. Marka risaaladan yar laguma koobi karo. Marka wuxuu inoo caddeeyey inuu tusaale un bixinayo markuu yihi mithlu lislaam waliimaan walixsaan wa minhu ducaa. Xagga dambena uu ku yihi wagayru dalika min anwaaci alcibaada, iyo kuwa aan sheegay kuwa aan ahayn ee noocyada cibaadada. Ibn Lqasim wuxu uhi markuu kitaabkan sharaxayo: anwaacu alcibaadati laysat makhsuusa bihadihi alanwac, noocyada cibaadadu inta uu musanifku sheegay kuma gaara, walaa maxsuura fi hadi alanwac, kumana koobna. Anwaacdan alatii caddaha raximah llah, bal hiya anwaacu kaiiraة jida. Tusaalayaal ayuunbuu sheekhu ka dhigayaa. Fawzaanna wuxuu yihi markuu sharaxay kitaabkan: washaykhu raximah llah awrada amhilata lilcibaada min baabi tamhiil, tusaale ahaanunbuu u sheegay, laa min baabi alxasr, qasdigu maaha noocyada cibaadado dhan inuu sheego, liannaha akharu mima dakarahu, Cibaadadu inta uu sheegay way ka badantay. Walaa yumkinu istiicaabuha fi risaalati mukhtasara, laakin dakara amhila. Risaalo yaroo, kitaab yaroo kooban, noocyada cibaadada laguma koobi karo. Noocyada cibaadadu waa sida islaamka oo kale buuhi, mithlu alislaami waliimaani walixsaan. Oo noocyada cibaadada ee musanifku uu kitaabkan ku sheegayo wuxuu u horeysiiyey saddexdaa cibaado: alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Sababtuu saddexdaa ugu horreysiiyey waa maxay? Liannahaa ahamu wa aclaa wa afdalu anwaaci alcibaada. Waa noocyada cibaadada kuwa u muhiimsanee u sareeya, u fadliga badan. Bal hiya usuulu lcibaada. Saddexdani cibaadada asal bay u yihiin, oo labada hore waxay asal u yihiin cibaadada asixitaankeeda, walaa tasixu cibaadatu biduuni islaami wa iimaan. Alixsaanna wuxuu asal u yahay iyo shardi fi kamaali alcibaada, cibaadada dhamaystirankeeda. Ibn Lqasim wuxuu yihi: wahadihi halaathatu, oo alislaam waliimaan walixsaan, wa aclaa maraatib addiin wa ahamu anwaaci alcibaada. Diin lislaam maraatibteeda waa kuwa u sareeya, noocyada cibaadadana ugu muhiimsan. Falidalika bada'a biha almusanif raximah llah, maadaama noocyada cibaadada ay ugu muhiimsan yihiin, uguna sareeyaan, uguna fadli badan yihiin, ayuu musanifku ku bilaabay. Waxaa kaloo aynu baraarujinaynaa anwaacda cibaadada o dham inay saddexdan ka farcamaan. Jamiicu alcibaadaat tarjicu ilaa hadihi alanwaac ahalaath. Allaale waxa Ilaahay lagu caabudaa saddexdaa midun buu hoos gelaya: alislaam buu hoos tegayaa, ama aliimaan, ama alixsaan. Falislaamu tarjicu ilayhi jamiicu cibaadaati aljawaarix aldaahira. Cibaadaadku maxay u qaybsamaan? Cibaadaat daahira oo xubnaha muuqdaa ay samaynayaan, iyo cibaadaat baatina, waa cibaado qalbiga oo xubin qarsooni uu sameeyo. Marka islaamka waxaa u noqonaya oo hoos tegaya cibaadaadka xubnaha muuqda ay sameeyaan oo dhan, waayo alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan marka meel lagu wada sheego, islaamka maxaa looga jeedaa? Almuraadu bilislaam waa alacmaal aldaahira, alacmaal asharciya aldaahira, acmaasha la sharciyeeyey ee muuqato wey. Aliimaanna maxaa looga jeedaa? Alacmaal albaatina, acmaasha qalbigu uu qabto, gaar ahaan alictiqaadaat albaatina, caqiidooyinka uu qalbigu qabto iyo acmaasha qalbigu uu qabto. Marka alislaam tarjicu ilayhi jamiicu cibaadaati aljawaarix aldaahira kaalsalaa walsiyaam walzaka walxaj, qira'at alqur'an wadikr illah wabir alwaalideyn wagayri dalik. Waliimaanu tarjicu ilayhi jamiicu alcibaadaat alqalbiya. Cibaadaadka qalbigu uu sameeyo oo dhamina waxay u noqonayaan inay farac ka yihiin aliimaan, ka arkaan aliimaan asita, arkaanta iimaanka ee lixda ah: aliimaanu billah, malaa'ikatihi, kutubihi warusulihi, wabilqadari khayrihi wa sharihi, wa bilyowmi alaakhir. Lixdaa iimaanba waa cibaado, waana cibaado qalbigu uu sameeyo, waa ictiqaadaat baatina wey. Walikhlaas waa cibaado qalbigu uu sameeyo. Ikhlaaska halkee laga sameeyaa? Qalbiga. Wاniya halkee laga niyoodaa waxa? Qalbiga. Walmaxaba waa cibaada qalbiya, walkhawf walraja wagayri dalika min acmaali alquluub wa ictiqaadaatihi albaatina. Marka wax allaale wixii caqiide qalbi ah iyo camalu qalbigu sameeyo cibaado ahi yarjicu ila liimaan, iimaankuu noqonaya. Ixsaankana, walixsaanu huwa muntaha alcibaadaat wa gaayatu kamaaliha, waa cibaadaadku halka u sarreysay ay gaadhaan iyo halka ay ku dhammaadaan. Wa yuqaarinu kula cibaada, Ixsaanku cibaado kastana uu la socda, oo salaadaadu ixsaan bay kaaga baahanta, o ixsaan baa dhexdeeda kugu waajibaya. Kadalika soomkaaga, zakadaada, xajkaaga, ixsaan. Ixsaanku waa maxay? Waa an tastashcira cinda ficli alcibaada kaanaka tara Allah, fain lam tastashcir dalika faan tastashcira ana Allaha yaraak. Ixsaanku waxa weeye fi lcibaada, markaad cibaadaysanayso inaad dareento inaad Ilaahay arkayso oo kale. Haddaad derajadaa hoos uga dhacdana inaad dareento Ilahay inuu ku arkayo. An tacbud Allaha kaanaka taraahu, darajat lmushaahada baa la idhahdaa, sidaad Ilahay arkay sidoo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waa darajatu almuraaqaba, inaad dareento Ilahay inuu ku arkayo. Marka markaad dareenka noocaasa ku cibaadaysato waa ixsaankii, oo cibaadadaadu waxay noqonaysaa cibaado dhamaystiran bay noqonaysaa. Haddii kale ood bikafla ku cibaadaysato adoo dareenka noocaasi aanu kugu jirin, cibaadadaas cibaadada kaamila noqon mayso. Walihada waa salaada layna amray bilkhushuuci fiiha, inaynu khushuucno dhexdeeda. Khushuucda ugu sareysaana waa istixdaaru mushaahadati illaahi aw muraaqabatihi fiiha, waa inay qalbigaaga kusoo xaadirto inaad Ilahay arkay sidoo kale. Marka aad salaad tukanaysa ad Ilahay hortaagantay. Haddaad derajadaa hoos uga dhacdana inay qalbigaaga kusoo xaadirto markanaad tukanaysa Ilahay inuu ku arkayo. Watawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxana wa tacaala waa Allaha ku arkaya markaad isu taagto iyo taqalubaadkaaga bayna almusaliin, maraad istaagayso, maraad rukuucayso, mar aad sujuudayso. Marka alixsaan waa muntaha alcibaadaat wa gaayatu kamaaliha. Ma daliil cala ana jamiica alcibaadaat tarjicu ila hadihi athalaatha? Maxaa u daliila in cibaadaadka oo dhami ay saddexdaa u noqdaan, saddexdaa ay ka farcamaan? Addaliilu calaa dalika qowl nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi xadiidi Cumar fi qisati Jibriil, xadiidkii Cumar ee qisadii Jibriil oo suuro nin lih uu rasuulka alayh salatu wasalaam u yimi, uu weydiiyey ma lislaam iyo ma liimaan ma lixsaan mata taquumu saaca. Maada qaala nabiyu calayhi salatu wasalaam fi akhiri hada alxadiid? Xadiidka akhirkiisa nebigu muxuu yihi? Haadakani Jibriilu wey oo ataakum idin yimi, yucallimukum diinakum, isagoo diintiina idin baraya, yanaa si uu diintiina idin baro. Riwaayadda Tirmidina yucallimukum amra diinikum, arrinka diintiina suu idin baro. Marka rasuulku muxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam? Jibriil muxuu nebiga u sheegay oo calaa sabiili su'aal, su'aal ahaan oo kale muxuu nebiga u weydiiyey? Ujeedadu ma Jibriil majaahil buu ka ahaa su-aalahanuu nebiga weydiinay alayh isalaatu wasalaam? Muxuu nebiga u weydiinayay? Liyatacalama annaas, si uu nebigu u jawaabo oo jawaabtaa nebigu ay u noqoto tacliim lilmustamiciin, baris uu barayo dadkan dhegaysanaya. Markaa Jibriil diinta muxuu rasuulka ka weydiiyey? Alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Nebiguna muxuu yihi? Diintiinu idin barayay. Marka taa macnaheed waa maxay? Diinta gebigeeduba waa saddexdaas: alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Wasaa'iru addiin yatafaracu can hadihi halaath. Diinta inteeda kaloo dhami waxay farc ka tahay oo ay u noqonaysaa saddexdaas. Qodob kastoo qodobada diinta ka midii saddexdaa midun buu hoos tegaya: alislaam ama aliimaan ama alixsaan. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Taasaa u daliila ana jamiica alcibaadaat tarjicu ila hadihi halaath. Qaala raximah llah: Wa minhu adducaa. Wa minhu waxaa ka mida noocyada cibaadada adducaau baa ka mida, ay min anwaaci alcibaada alatii amara allahu biha ducaau lmas'ala. Noocyada cibaadada Ilaahay addoomaha uu faray waxaa ka mid ah ducaau lmas'ala baa ka mid a. Ducaau lmas'ala xagga dambena waynu ku sheegi doonaaye, ay su'aalu llahi waalabu minhu. Noocyada cibaadada waxaa ka mid a inaad Ilahay wax weydiisato ood Ilahay wax ka dalabto. Ducada halkan dee ducadii baryada ahayd, su-aasha iyo dalabka ahayd baa looga jeeda, ee loogama jeedo ducadii bimacna alcibaada ahayd. Waxaana taa u daliila dee noocyadii cibaadada kale soo tan la sheegay. Haddii adducaa cibaado o dhan looga jeedo, noocyada kale lama sheegeen, sooma? Iminkana waxa la adducaa walkhawf walraja. Marka adducaa waa nooc cibaadadii o dhan maaha, waa nooc anwaacda cibaadada ka mid ah oo adducaa lmas'ala, taasuu iminka ujeeda. Ayib, limaada qadama almusanifu adducaa calaa gayrihi min anwaci alcibaada? Muxuu musanifku ducada uga horreysiiyey noocyada kale? Saddexdaa nooce alislaam waliiman walixsaan wuxuu u horreysiiyey waynu sheegnay. Maxaynu nidhi? Wa ahamu anwaaci alcibaadati wa aclaaha wa afdaluha wa tarjicu ilayha jamiicu alcibaadaat. Muxuu ku xigsiiyey adducaa? Kadibna noocyadii kaluu sheegay, alkhawf walrajaa. Noocyada ducada muxuu noocyada cibaadada muxuu ducada ugu horreysiiyey? Waa licadamatihi wa ahamiyatihi, waa weynida ay ducadu weyn tahay awgeed, baryada Ilahay la barya iyo ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Ma aladii yadulu calaa ahamiyati adducaa wa cadamatihi wa mansilatihi cinda Allah? Maxaa u daliilo ina tusinaya qiimaha ay ducadu leedahay, darajada Ilahay agtiisa ku leedahay, siday u weyn tahay cibaadadaas? Waxayna tusinaya dhowr arrimood. Alamru alawal takaruru dikrihi fi lqur'aani alkariim. Waa cibaadada inta u badan lagu sheegay Qur'aanka, oo dukira fiihi naxwa 300 mawdicin, ilaa 300 oo meelood oo Qur-aanka ka mid ayaa lagu sheegay. Dabxiga laba meelood baa lagu sheegay, lakiin cibaadada sida culamada qaarkood yidhaahdeen ducadan ujeeda, wa ama adducaa fadakarahu fi naxwi 300 mawdicin calaa anwac, iyadoo noocyaa 300 oo mawdic meelahaasa lagu sheegay. Shaygaa Ilaahay sidaa ugu celceliyena waa shay aada u muhiima. Arrinka labaad, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam xasara alcibaadata fiih, cibaadadaba wuxuu ku koobay ducada, oo cibaadada u muhiimsaniba inay duco tahay buu sheegay. Oo wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada. Xasri baa ku jira. Culimada waxay hahdeen musnadka oo mubtadaha ah haddii macrifo laga dhigo, waxaan u jeedaa musnadu ileyhiga oo mubtadaha iyo musnadka oo khabarka ah, xasri bay faa'iideysa. Haddaad tidhaahdo zaydun alrajulu, yacanaa zaydun baa nina, cid kale nin maaha weeyaan macnaheedu. Ama mathala Camrun alcaalimu, Camr waa mubtadiya, waa macrifo, alcaalimuna waa khabarkiya, waa macrifo. Maxay faa'ideynaysaa? Xasri, in cilmiga isaga lagu koobaya caalimnimada, Camar un baa caalima. Tanna waa sidoo kale oo adducaau waa mubtadihii, alcibaadana waa khabarki, labadi waa la macrifeeyey. Yani ducadun baa cibaada in la yidhi bay ka dhiganta. Weliba tan waxaa la socdaa damiirulfasliga, oo huwadu waa damiiru fasl, damiirka mubtadihi khabarkii lagu kala fasliye wey, isaguna xasri buu faa'iideeya se culamaa lbalaaga ay yidhaahdaan. Marka la yidhaahdo zaydun alrajulu, macnaheedu nin kaleba ma jira miya? May, dee been bay noqonaysaa haddii la saasaa looga jeedaa, rag kale waa jiraane, macnaheedu waa ka u raganimo badan, soo ma? Marka la idhaahdo alcaalimu zaydun alcaalimu, caalim kaleba ma jiro looma jeedo. Maxaa loo jeedaa? Ka u caalimsan weeye. Marka la yidhah adducaa huwa alcibaadana, macnaheedu waa maxay? Yacanaa cibaadada ugu muhiimsanee ugu weyni waa tee? Waa ducada. Sida waxay la mid tahay hadalka uu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam alxaju carafa.
Xajku waa alwuquuf bicarafa un. Arkaan kale mala miya xajku? Dawaafkii mee, sacyigii mee, ramyuljamaraadkii mee, oo mabiidkii mee, bimusdalifa, biminan. Macnaheedu arkaanta xajka rukunka u muhiimsani waa alwuquuf bicarafa. Noocyada cibaadada nooca u muhiimsani waa maxay? Adducaa. Arrinka saddexaad, ana adducaa ijtamaca fiihi min alcibaadaat maa laa yajtamicu fii gayrihi. Ducadu markaad dusha ka eegto cibaado quray u muuqata, lakiin markaad usii fiirsato cibaadaad fara badan baa ku dhex jira. Markaad Ilahay subxana wa tacaala aada baryayso, inaad Ilaahay wax weydiisanayso ood wax ka doonayso oo qura maaha cibaadadaad samaynaysa, cibaadaad kalea ku dhex jira. Fi ducaai tawajuhu lqalbi ila Allah. Markaad Ilaahay baryayso qalbigaaga xagguu jahaysanaya? Xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Atadaruc waliftiqaaru ilayh, Ilaahay baad u dulloobaysaa, faqri iyo baahi aada u muujisanaysa. Waxaasoo dhami waa cibaada sooma? Tawajuh lqalbi ila Allah, tadaruca, iftiqaarku, mid waliba waa cibaado. Warajaau lijaaba, markaad Ilaahay baryaysa maxaad rajaynaysaa? Inuu Ilaahay ka aqbalo. Rajaduna miyaanay cibaado ahayn? Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Wa khawfu rad, maxaad ka baqanaysaa? In ducada laga aqbali waayo. Khawfkuna waa maxay? Min anwaaci alcibaada. Wainkisaaru lqalbi bayna yaday lmadcuu, Allah aada baryayso hortiisaad qalbi jabaysa. Tawakul caleyh, baryada cibaadatu tawakul baa ku jirta, oo Ilaahay baad subxana wa tacaala wax weydiisanaysaa adoo ku kalsoon Ilahay subxana wa tacala oo cuskanaya, tacdiimu weyneynaya. Walahju lisaani bidikrihi wathanaa'i caleyh, cibaado carab baa ku jirta iyaduna, oo carabkaagu markaad Ilaahay baryayso Ilahay subxana wa tacaala waad xusaysaa, dee adigan magaciisii sheegaya: Allahuma inii asaluka an takfira lii, allahuma inii asaluka aljana, allahuma magicii Ilahay sooma? Markaasaad ku celcelinaysa: Allahuma ya raxmaanu ya raxiim irxamnii fi dunya walaakhira. Athanaa, amaantii Ilahay baad ku celcelisay. Wa tasifu llaha bisifaati alkamaal. Ilahay markaad baryayso waxaad ku sifeynaysa sifaatulkamaalki. Markaad Ilahay wax weydiisanayso waxaad qirtay Ilahay qaninimadiisa, soo ma? Haddaad Ilahay faqri ku ogtay maxbaad weydiisan layd? Waxaa kalaad qirtay Ilaahay karamkiisa, deeqsinimadiisa. Haddaad Ilaahay bakhayltinimo ku og tahay maad barideen. Waxaasoo dhamina waa cibaadaat. Hanaa llahi, athanaau cala allahi biasmaai wa sifaatih. Wa fiiha alictiraafu bilfaqri walxaaja, dacfigaagaad qiranaysaa iyo baahidaada. Watabaru min alxawli walquwa, xeelad iyo awoodna waad meel baad iska saaraysaa, oo Ilaahay oo awood iyo xeelad aan wax ku qabsado midna ma lihiye, adaan ku baryaan kuu baahanay baad leedahay. Isla markaana waxaad qiraysaa Ilaahay xooggiisa iyo awooddiisaad qiraysaa. Imisaa cibaadaad ku dhex jira soo markis? Laakiin waa qofka Ilaahay ku baryaaya qalbi soo jeeda. Walihaada qofka aan waxyaabaha dareensanayn markuu Ilaahay baryayo ee carabka uun Ilaahay wax ka weydweydiisanaya, ducadiisa inaan la aqbalayn buu sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. In Allaha laa yaqbalu ducaaa min qalbin gaafilin laahin buu uhi nabigu alayh salatu wasalaam. Ilahay duca kama aqbalo qof markaa uu ducaysanaya qalbigiisu uu khafladaysan yaho, mooganaanu ku jiro oo laahin ah, mid mashquulsan, wax kaluu ku mashquulsan, isagoo ciyaarayo haddana dhinac ka ducaysanaya ama wax kale ku maararoobaya. Arrinka afraad ee ahamiyada ducada tusinaya wa ana shirka fi ducaa aslu shirki alcaalam wa akharuh. Shirkiga ducada iyo baryada galay, shirkiga caalamka ka dhacay isagaa asalo ah, isagaana u badan. Oo mushrikiintu shirkigay u samayn jireen aalihadii baatilkaadii caabudayeen ee u badani wuxuu ahaa ashirku fi ducaa, inay baryi jireen, xaajaadkooda ay u bandhigi jireen. Walihaada shirkiga u badan ee Qur-aanku uu ka digay waa maxay? Waa ashirku fi ducaa, shirkiga ducada gala. Arrinka shanaad ee ahamiyada tusinaya ducada wa ana ducaaa gayr illaahi Bixujati alabi alqurbati washafaaca acdamu mas'alati khaalafa fiiha rasuulu llahi ahla aljaahiliya. Ilahay cid aan ahayn in la baryo iyadoo lagu sababeynayo in la doonayo inay Ilaahay u dhoweeyaan ama inay u shafeeco qaadaan cidda baryaysa, waa mas'alada ugu weyn ee rasuulku uu ku khilaafay ahl aljaahiliya. Acdam mas'ala oo nebigu uu ku khilaafay ahlu ljaahiliya waa mas'aladaas. Oo iyagu maxay lahaayeen? Ilahay cid aan ahayn baanu caabudaynaa, aanu baryaynaa si ay noogu shafeeco qaadaan, ilahay noogu dhoweeyaan. Maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Nebiguna muxuu ku lahaa? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahoo qura caabuda, ilaahoo qura barya, cid kaloo aad caabudaan oo mustaxiq lilcibaada bidaatihi oo in la caabudo iskii u mudan, aw yucbad liyakuna waasitatan bayna alcabdi wa bayna rabbi, ama in la caabudo mudan suu Ilaahay iyo addoonka ugu dhexeeya ma jirto. Marka masaa'il ljaahiliya kitaab dhan buu ka qoray Shaykh lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab. Mas'alada koobaad baanu taa ka dhigay. Almasalatu lula anahum yatacabaduuna, ahlujaahiliya waxay ku cibaadeysan jireen biishraaki asaalixiina fi ducaai illahi wa cibaadati, inay dad saalixiina Ilaahay shuraako uga dhigaan xagga baryada. Dhahdaan Ilaahay iyo waxaanu baryaynaa awliyada, Ilaahay iyo Sheekh hebel baan baryay, ama xagga cibaadaadka kaleba. Yuriiduuna shafaacatahum cinda Allah, iyadoo ujeedadu ay tahay inay u shafeeco qaadaan, kama qaala tacala: wayacbuduuna min duuni illah ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum yaquluuna haulaai shufcauna cinda Allah. Waqala tacala: waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Wahadihi acdamu mas'alati khaalafahum fiiha rasuulu llah. Masaladana waa mas'alada ugu weyn ee rasuulku mushrikiinta iyo ahlujaahiliya uu ku khilaafay. Faataa bilikhlaasi, wuxuu rasuulku keenay ikhlaas, wa akhbara anahu diin llahi aladi arsala jamiica arusul. Ikhlaas adducaa walcibaada lilah inuu yahay diinta Ilaahay ee rusushoo dhan uu soo dhiibay ayuu nebigu sheegay. Oo aayaadku akhriya waxaa ka mid ahaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana, iyo walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu الطaaguut, وanahu laa yaqbalu min alacmaali ila alkhaalis. Waأkhbara ana man facala ma yastaxsinuunahu faqad xarama allahu calayhi aljana wama'waahu الnar. Wa hadihi almas'ala alati tafaraqa annaasu liajliha bayna muslimin wa mushrik. Masalada Ilahay cid aan ahayn in la baryo waa masalay dadku ugu qaybsameen muslim muwaxida oo Ilaahay qura baryaya iyo mushrik Ilahay cid aan ahayn baryaya, ila akhiri kalaamihi. Wacindaha waqacat alcadaawa waliajliha shurica aljihaad, kama qaala tacaala: waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu kulluhu lilah. Shantaa qodob maxayna tusinayaan? Ahamiyat ducaa. Dadka waaweyni, gaar ahaan dadkeenna, in badan bay Ilaahay baryaan, ducadana aad bay u jecel yihiin, wuxuu jahli seejiyeba. Laakiin dadkeenna yaryar ducaysiguu ku yari. Walihada ya طalabat alcilm uusiikum biاdducaa, waa cibaada cadiima wallahi. Oo haddaad aadaabteeda ilaalisaan iimaanaad ka ziyaadsanaysaan, oo taqwo iyo khushuucaad ka kororhsanaysaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala idiin dhoweyneysa, oo istiqaamo iyo muraaqabatullaahi ay idinka kordhayso. Markaa ku dadaala ducada, fi sujuud ku ducaysta, atixiyaadka dabadii, salliga nebiga kadib ducaysta. Wahaakada awqaat lijaaba inay ducaystaan ku dadaala. Waqtiyada rasuulku inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam in Ilaahay subxana wa tacaala ducada waa aqbalo. Ilaahayna ku barya qalbi soo jeeda, rajo weyna ka qaba inuu Ilahay ducada ka aqbalayo. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxu uhi, sida uu Salmaan ka wariyey: in Allaha yastaxyi idaa rafaca ilayhi cabduhu yadayhi an yarudahumaa sifraa. Bal ka waran, Ilaahay waa ka xishoodaa markuu addoonkiisu gacmaha u taagto iyagoo madhan inuu ku celiyo. Adigu ha isku madhnaysiinin, Ilaahay ijaabuu kuu ballan qaaday. Wa qaala rabukum idcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yihi barya waan idin ajiibi.
Wixii ijaabada Ilaahay ka hor istaagayna waa laguu sheegay, iska ilaali. Xaaraanta isticmaalkeeda, gaflat lqalb iyo lahwo, inaad Ilaahay ku barido qalbi quus taagan oo le kolle layga aqbali maayo ee balaan iska barya un, waxaasoo dhan iska jir. Marka guud ahaan ducada aada ugu dadaala. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.